Ciidanka dowladda ayaa caawa bandow ku soo rogay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay ugu kala wareegayeen ciidanka dowladda iyo weliba Al-Shabaab. Farxaan Axmed Cabdi oo Dhuusamareeb ku sugan ayaa inooga warramay.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan caawa waa mid degan, waxaan ku sugan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay halkaas ay ka jireen dhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale una dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, caawa waxaad moodaa midabkaas ka bedelan. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa halkaasi ku rogay bandow. Dhanka kale, deegaanka Ceeldheere una dhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa isagana waxaa maalmihii dambe ka jiray dhaqaaqyo ciidan, waxaana dhowaan ay ciidamo ka tirsan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha magaaladaas u galeen, iyagoo jijibiyey xarumihii dowladda haddii aale saldhigii sidoo kale degmadii. Intaa kadib waa isaga baxeen, waxaana habeen walba ka jira cabsi xoogan oo ay qabaan dadka deegaanka. Ma jiro wax ciidamo dowladda oo ku sugan deegaanka Ceeldheere, keliya dadka shacabka ayaa ku sugan. Mar walbana waxaa suurtagal ah inay gudaha u galaan dagaalamayaashii horay u jijibiyey xarumihii dowladda ee halkaasi ku yaala.
Sababaha dowladda caawa bandow ugu soo rogtay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waa maxay?
Inkastoo aan la xaqiijin karin sababta ay ku soo rogtay, balse waxaa jirta cabsi xoogan oo ay qabaan dadka deegaanka, maadaama ciidamadii ka tirsanaa Al-Shabaab ee deegaankaas horay saacado kooban gudaha u galay ay hadda ay ku sugan yihiin meel aan sidaa uga fogeyn degmada.
Farxaan waa uu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, wixii wararka kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan biidnillaah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen kaydka waxyaabaha maanka dooriya oo lagu iibiyo gudaha magaalada tan Muqdisho. Hanad Maxamed Nuur hanoo faahfaahiyo warkaana.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Boondheere waxay ka sameeyeen howlgalka kahortagga waxyaabaha maanka dooriya, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalkan ayaa intuu socday waxaa lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona sidoo kale lagu soo qabtay keedka ugu weyn ee lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya ee ku yaala degmada Boondheere. Howlgalka ayaa intuu socday waxaa kormeer ku tegey guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Filish, oo ay weheliyaan taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya iyo taliyaha guud ee qaybta booliska gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa sheegay in howlgalka ka dhanka ah waxyaabaha maanka dooriya uu sii socon doono, isagoona dhanka kale uga digay dadka ganacsatada ah ee ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ku iibiya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Waxaa noo sii socda howlahaynii la dagaalanka daroogada ee dilootay da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ah. Shalay waxaan helnay oo ciidamada booliiska iyo nabad sugiddu ay gacanta ku dhigeen daroogo aad u fara badan, noocyo kala duwanna leh, iyo goobihii daroogadaas lagu farsamayn jiray ama iyo goobihii lagu iibinayay intaba. Maantay waa maalin kale oo maalintii xigtay ah. Waxaa iyadana ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen warshad weyn oo lagu farsameeyo, yacni calaqa ayaa lagu kariyaa. Waxaa laga helay markaa xashiish fara badan iyo calaq fuustooyin ku jira iyo kuwa jiirigaano ku jira. Sidoo kale digsiyadii calaqa lagu karinayay oo dabka saaran oo ilaa 8 ah ayaan sidaasoo kale aan dulnimid oo la tusiyey. Marka howlahaas la dagaalanka daroogada ayaa halkeeda ka sii socda, taasoo qayb weyn ama qaybta ugu muhiimsan ka qaadanaysa xasilinta iyo amni ka samaynta gobolka Banaadir iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Runtii daroogadan faraha badan ee ma taqaannaa dalka la keeno oo dibadda laga soo geliyo iyo kuwa dalka lagu farsameeyo kuwaan ay ka mid yihiin, waa waxa ay la daaladhacayaan ubadka Soomaaliyeed ee daayarta ah, kuwooda waxbarta iyo kuwooda aan waxbaran intaba. Islamarkaas waa waxa sahla dhaca iyo boobka iyo amni darrada ka dhacda magaaladan. Meel kasta oo ay ku badan yihiin warshadaha iyo daroogada nuucaani waa meel kasta oo amni darro badan ay ka jirto.
Howlgalka la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ka socday magaalada Muqdisho, iyadoona ciidamada ammaanka ay ku soo qabteen howlgalladan intay socdeen dadka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya ay sidoo kale dad isticmaalayay. Howlgalka kahortagga waxyaabaha ammaanka dooriya ayaana yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku soo bateen rabshadaha ay geysteen dhalinyaro la sheegay inay isticmaalaan waxyaabaha ammaanka dooriya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Turkiga si ay halkaa kaga qayb galaan meertada saddexaad ee shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo weliba Afrika. Shirweynahan oo socon doona muddada u dhexaysa 17-ka ilaa iyo 18-ka bishan ayaa madaxda dalalka ku bahoobay mahadashan iyo ururka Midowda Afrika, maalgashiyaasha iyo khubarada waxay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, kor u qaadista iskaashiga amniga, socdaalka, ganacsiga, warshadaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa soo bandhigi doona aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya ee mustaqbalka iyo iskaashiga labada dhinac, fursadaha maalgashiga, ganacsiga, diblomaasiyadeed, xoojinta amniga iyo weliba xiriirka miro dhalka ah ee Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo hay'adaha ammaanka ee Puntland ayaa maanta ka shiray amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasoo weli ay ka taagan tahay dagaal. Siciid Xasan Faarax ayaa soo waramay.
Waxaa maanta magaalada Boosaaso lagu qabtay shir looga hadlayay xaaladda ammaanka ee gobolka Bari, xilli ay weli magaalada Boosaaso taagan tahay xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF, taasi oo aan weli xal rasmiga laga gaarin. Shirkan amniga looga hadlayey ayaa waxaa shir guddoominayay taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, sareeye guuto Maxamed Cali Xaashi, iyo saraakiisha amniga gobolka Bari. Laamaha ammaanka gobolka Bari ayaa lagu amray inay adkeeyaan amniga magaalada Boosaaso lana dagaalamaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ee isku daya in ay amniga magaalada Boosaaso ay khalkhalgeliyaan. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, sareeye guuto Maxamed Cali Xaashi, ayaa sidoo kale waxa uu laamaha amniga gobolka Bari ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u sugaan amniga, isaga oo sidoo kale kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan siina adkeeyaan amniga magaalada. Sidoo kale shacabka gobolka Bari, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso, ayuu waxa uu ka codsaday in ay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amnigooda. Shirkan ka qabsoomay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa waxa uu ka mid yahay shirarka khamiislaha ah ee looga hadlo xaaladda amniga ee magaalada Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Bari ee lagu qabto magaaladaasi. Gobolka Bari ayaa waxa uu ka mid yahay gobolada Puntland ee ay ka qabsoomi doonto doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku matali doona Puntland. Waxaana la arkayay muddooyinkii u dambeeyey in amniga Puntland ay aada u adkeynaysay magaalada Boosaaso, marka laga yimaado xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii iyo khilaafkii soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa Puntland iyo hay-adda BSF oo ahaa inuu xilka ka qaaday agaasimihii hay-addaasi, iyaguna ay ku gacan saydheen, taasi oo Puntland ay muddooyinkii u dambeysay magaalada Boosaaso ay ku daadguraynaysay ciidamo fara badan oo gobolkaasi ay geysay. Sidoo kalena buuraha gobolka Bari oo ay ka dagaalami jireen ciidamada BSF ta iskaga soo baxeen markii xilka qaadista lagu sameeyey agaasimahoodii, Puntlandna ay ku wareejisay ciidamadii ay gobolka Bari geysay qayb ka mida gobolka buurahaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta shaaciyey nabadoonkooda cusub oo ay yeesheen. Munaasabad ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano, waxgarad, saraakiil ciidan iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa maanta lagu shaaciyey Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Axmed Nuur oo ah suldaanka beesha Saleemaan. Suldaanka ayaa maalmo ka hor laga dhigay ninka dhaqan ahaan u hogaaminaya beeshan oo degtaa degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kadib markii uu geeriyooday suldaanka ka horeeyey. Salaadiinta iyo imaamyada munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay inay garab u noqonayaan suldaanka cusub, islamarkaana ay la shaqaynayaan xilli weliba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a.
Waxaan rabaa inaan u soo gudbiyo gogoshaan bahweynta Habargidir maanta ay u dhigeen reer Xaaji Saleebaan ee Allaha u naxariisto suldaankeennu Suldaan Cali Horseed Suldaan Axmed Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, beddelkiisii in reer Xaaji Saleebaan ay isku soo raaceen oo ay maanta u soo bandhigayaan beesha Habargidir in suldaankii reer Xaaji Saleebaan beddelkiisii maanta aan idiin soo bandhigayno oo ah Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Suldaan Axmed Nuur Cali Guuleed.
Suldaanku howlqabadkiisii koowaad wuxuu ka bilaabay inuu guri uu salaadiinta iyo odayaasha iyo dhaqanka iyo dhallinyarada iyo haweenka uu ku marti qaado inuu maarata maxay dhigay oo uu sameeyey oo
God iyo qofka la dhigayo lama kala qariyo. Suldaan Mawliid Sheekh Jaamac Axmed Nuur Cali Guuleed oo baada reer Xaaji Saleebaan ay meeshaan keentay, sidii loo sheegana ee Habargidir u soo bandhigaydo, ismada Habargidirow, duubabka Habargidirow, ku soo dhowaada, baaya boqor adinkoole ku soo dhowaada.
Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo ku hadlayay afka saraakiisha goobjooga ka ahayd munaasabadan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inay soo dhoweynayaan Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Axmed Nuur, ayna gaashaan u yihiin mar weliba.
Haddaan nahay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee beesha, waxaan leenahay suldaan, kii gartoo gargaara Allah kaa dhigo, kii qabiilada ku calama saaratay iyo beesha hogaamiye Allah kaa dhigo.
Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac Axmed Nuur oo gabagabada munaasabadan lagu shaacinayay suldaannimadiisa ka hadlaya ayaa shaaca ka qaaday inuu cadaalad ugu shaqayn doono dadkiisii ee u doortay inuu hogaamiyo.
Waxaan ballan qaadahayaa anoo xaliyaha iyo awoodda iyo quwadda Turkiga leeyihiin kaashanahaya Ilaahay idankiisa, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala beelweynta Habargidir midnimadeeda inaan ka shaqeeyo oo walaalnimadooda ka shaqeeyo, haddii ay tahay gobolka iyo haddii ay tahay caasimadda gobolka Banaadir iyo haddii ay tahay meel kasta oo ay beesha Habargidir ay joogto, hadday yihiin xataa kuwa qurba joogta ah, midnimadooda inaan ka shaqeeyaan ballan qaadahay Turkiga. Halkaan waxaan u sheegayaa Turkiga insha Allah haddii la yidhaahdo suldaanka cusub iyo wafdi uu hogaaminayo inay aadi doonaan gobollada dhexe insha Allahu tacaala, ilaa caasimadda Galmudug aan tegi doono, annagoo ka shaqeynayna walaalnimada iyo sharafka iyo dadka waxa ka dhexeeya iyo dhibaatada jirto meesha ka jirta inaan islaaxino insha Allah haddii la.
Xaflad lagu taageerayay Mustafa Dhexlow oo mar kale u tartamaya kursi ka mid ah golaha shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamed Salaad.
Xaflad ay taageero ugu muujinayeen beesha uu kursiga ku metelo musharax madaxweyne ahna xildhibaan Mustafa Cali Dhuxulow, kana tirsanaa baarlamankii hore ee Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, xildhibaano heer dowlad goboleed ah iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxqabadkii xildhibaan Mustafa Dhuxulow, waxaana dadka uu ku matelo kursiga ay aad ugu ammaaneen waxqabadkii 4tii sane ee uu kursigan fadhiyey. Qaar ka mida dadkii ka soo qayb galay munaasabadda Mustafa Dhuxulow ayaa waxay ku ammaaneen dhismaha dowlad dhisidda iyo shaqa abuur uu sameeyey qaar ka mid ah dhallinyarada beeshiisa uu ku matelo kursigaasi.
Mustaqbalka inay Soomaaliya hogaamiso saasaan u taagannahay.
Runtii anigaan idinla hadlayo waxaan joogaa maamul goboleedka Galmudug. Garab weyn ayuuna isiiyey Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow. Halkan maanta aan joogana dadkii soo gaarsiiy ayuu ka mid yahay. Mar walba aan sheekaysan wuxuu dhahaa siyaasadda marka aan soo galayay da'daadoo kale ayaan jiray, maantana waa ujeedaa halka aan joogo. Waxaan rabaa halka aan joogo inaan gaarto, aad hore uga sii socoto. Ayagu wuxuu ka hadlay magaca dhalinyarada, wuxuu dhahay anigoo guddoomiyaha dhalinyarada Habarceen ah. Guddoomiyaha dhalinyarada Habarceen siduu ku yimid horta waa naqaanaa. Ayadoo si walba oo jijiidka uu ku yimid ayaan maanta waxaa u ogolaanay inuu maaragtay guddoomiye ahaado. Mana ogolaanayno inuu dulmi lagu hogaamiyo. Waxaa waaye aniga dadka dhalinyarada ka mid ahay, siyaasiyiintooda ayaan ka mid ahay. Mar walbaan ma rabno in maaragtay dulmi iyo qof in laga afdagaajeeyo in maaragtay nala horkaco.
Laakiin inta la istaago xataa dhaliisha waxay u baahan tahay inay meel ku jeysan tahay. Kursiga iga kacshay, qoorto iga qabtay, lacagaa soo tuuraa yiri, meeshaan istaagina weli dad waaweyn ee.
Xildhibaan Mustafa Dhuxulow oo ugu dambayntii soo xiray munaasabadaasi ayaa waxa uu ballan qaaday haddii mar kale ay dadkiisa dib u doortaan inuu noqon doono xildhibaan beeshiisa si fiican ugu adeega, islamarkaana ay la xisaabtamaan.
Waxaan aaminsanahay intaan matalayay inaan magaxumo idiin keenin. Walaalayaal, soo dhawaada. Aniga runtii fursad waxaan helaa siyaasadeed aan ku shaqeeyo, idinkaa asiiseen. Haddaana xildhibaan noqon lahayn siyaasadda Soomaaliya kama dhex muuqdeen, laakiin aniga waxaan rabaa in la igu qiimeeyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jireen, xildhibaano dalal kala jooga in la igu qiimeeyo horta ma muhimi. Aniga ayaga la dhinac dhigaa 275 nambarkan ka jiraa fiirina, haddaan xataa 30 hoos maro in la iska dhacsho ogolahay. Markaan waxaan ballan qaadaa haddii aad fursad ka siisiin oo aan kugu shaqeeyo inaan idiin shaqayn doono, inaan taladiina dhegaysan doono, inaan iska warqabi doono, inaan mar walba noqon doono xildhibaan la helo.
Rag saaxiibadayoo fara badan baryahan la arkay, laakiin anigu fikirkooda ay qabaan waxaan u daynayaa bulshada aan matalno.
Codkaasa maqlaysan dhegeystayaal wuxuu u dambeeyey warka Zakariya Maxamed Salaad. Dhegeystayaal, markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu aadno, madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ka codsaday inay gudaha u galaan magaalada caasimadda ee Kabuul si ay uga hortagaan inay dhacaan qalalaasa iyo weliba booba. Mas-uuliyiinta Taalibaan waxay noo xaqiijiyeen in ciidankooda hubaysan aysan soo geli doonin magaalada madaxda ee Afghanistan, ayuu yidhi Xamiid Karzai oo waraysi siiyey wakaaladda wararka ee AP. Balse madaxweynihii hore ee Afghanistan Ashraf Ghani ayaa si aan habbooneen uga baxay Kaabuul, isagoo sii kaxaysay saraakiil sarsare. Taalibaanna kuma aysan sugneen gudaha magaalada. Bishii Agost ee sanadkan, kadib markay ciidamada Maraykanka ka baxeen Afghanistan, ayay xoogaga Taalibaan la wareegeen.